Bal ila eega aayadahan. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu Ilaahay ka baryey inuu laabtiisa diinta iyo shareecada iyo dacwadda u furo iyo islaamnimada. Isaga ayaa Ilaahay baryey: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ilaahaysuu ka baryaya, waana qof wal oo muslima inuu dariiqa ambiyada maro oo uu ku ducaystay in Ilaahay laabtiisa uu diinta u furo iyo islaamnimada. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam biduuni dalabin, isagoo aan dalban, ayaa Ilaahay arrinkaa uu si gaara u siiyey. Alam nashrax laka sadrak, miyaanaan laabtaadii islaamnimada iyo shareecadii iyo dacwaddii u furin baa Ilaahay yidhi, iyo islaamnimadii. Marka isagaas hadiyaddaa isagoon dalban baaba loo dhiibayba. Nebiyullaahi Muuse mar labaad haddii aynu eegno, Ilaahay waxa uu u degdegay isagoo Ilaahay raalli ahaansho ka dalbaya. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, Ilaahu waan kuu soo degdegay si aad raalli iiga noqoto. Nebiyullaahi Muuse isagoo raalli ahaanshihii doonaya ayuu xagga Ilaahay u cararay, uu u camal falay oo u saciyey. Laakiin hadiyaddaa raalli ahaanshaha si gaaraa Ilaahay Nebi Moxamed u siiyey. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa baa Ilahay yidhi. Ilaah baa ku siin doona, raallina waad noqon doontaa. Nicmo iyo khayr noocyada kala duwan ee nicmooyinkaa baa Ilaahay aakhiro kugu siin doonaa, raalli baad noqon doontaa oo waad mabsuudi doontaa. Nebiyullaahi Muusa waa mar saddexaade waxa uu Ilaahay ka baryey in uu u fudaydiyo arrinka diinta oo uu yasiro. Wayasir lii amri buu yihi, Ilaahu dacwadda iyo diinta Ilaahu ii fududee. Laakiin Nebiyullaahi Moxamed marka aad eegto, isaga Ilaahay baa hadiyaddaa u dhiibay. Wanuyasiruka lilyusraa baa Ilaahay yidhi, waa ku fududaynaynaa fududayn dacwadda iyo diinta iyo arrimahaaga oo dhan wixii khayr kuugu jiro. Haddii aynu intaa qodobkaana halkaa ku dhaafno, Qur'aanka kariimkaa haddii aynu eegno aayado ka mida intii aynu shalay sheegnay mooyaane qaar kale haddaynu sheegno, Ilaahay jalla wacalaa waxaynu wada ognahay inuu dhaarto, oo isagu hadduu doono isku dhaarto, hadduu doonona makhluuqiisa ku dhaarto. Makhluuqa laakiin Ilaahay uu ku dhaartaa waa laba sifo marka uu leeyahay ama laba tilmaamood. Ilaahay wuxuu ku dhaartaa makhluuq sharaf leh ama anfac leh, waxtar leh. Oo iminka Qur-aanka kariimkaa haddaad aragto, waatiini waazaytuuni wa tuuri siiniin, Ilahay geed tiin la yidhaha buu ku dhaartay. Dee wuxuu leeyahay waxtar iyo manfac. Wa hada albalad alamiin iyo tuuri siiniin buu Ilaahay ku dhaartay, beledka oo Maka buu ku dhaartay, meeshii iyo buurtii Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey waxyigii kitaabkii Towraadna Ilaahay waa ku dhaartay. Labadaasina sharaf bay leeyihin. Meelo wuxuu hadduu shaygu hadduu sharaf leeyahay ama waxtar leeyahay, Ilaahay waa uu ku dhaartaa. Laakiin waxaan sharaf lahayn Ilaahay kuma dhaarto, waxaan anfac lahayn Ilaahay kuma dhaarto. Ilaahay gaalna kuma dhaarto, munaafiqna kuma dhaarto, khamrina kuma dhaarto. Haddaba Ilaahay jalla wacalaa makhluuqiisa kuwa ugu sharafta badan ee uu ku dhaartay waxaa ka mida cumrigiisa iyo noloshiisa Nebiyullaahi Moxamed. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun baa Ilaahay. Lacamruka, noloshaadaa Nebi Maxamedow ku dhaartaye. Noloshii Nebi Maxamed baa Ilahay ku dhaaranaya. Yacni Nebi Maxamed sharaf iyo qiimo gaara inuu leeyahay ayaad halkaa ka garanaysaa. Mar kale Ilaahay waxa uu Qur-aanka kariimka ah ku sheegay in Ilaahay martabadda Nebiyullaahi Moxamed uu kor u qaaday oo Ilaahay isagu dallacsiiyey oo uu derajo sare gaadhsiiyey. Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: warafacnaa laka dikraka, xuskaaga kor baanu Nebi Allo u qaadnay. Nebi Maxamed Ilaahay baa kor geeyey. Ilaahay siduu Nebi Maxamed kor ugu qaaday, culimmadu marka ay ka hadlayaan waxay yidhahdeen Ilaahay jalla wacalaa oo isagu ka sharafta weyn iyo karaamada weyn leh, ka isaga aan la soo koobi karayn wanaagga uu leeyahay, asmaadiisa iyo sifaadkiisa oo qura haddaynu isnaado sharxa aynaan ka baxayn nicmada Ilaahay jalla wacalaa iyo sifooyinkiisa, ayaa Ilaah ayaa nebigiisa kor u qaaday.
Sirtu maxay tahay? Maxaa ka mid a? Waxa uu Mujaahid yidhi: Ilaahay lama xuso, haddii la xusona nebigiisaa la xusaa. Haddii nebiga lasoo, haddii Ilaahay lasoo hadal qaado, Ilaahayna, Ilahay haddii lasoo hadal qaado, nebigana waa la xusaa. Iminka mar wal oo aynu idhahdo imaamkii imaka, muadinkii imaka inoo adimayey, markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah yidhi, muxuu ku xidhay? Haddana muxuu ku xigsiiyey? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Aduu ataxiyaadka iminka markaad ku jirtay maxaa tihi? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Maxaa ku xigay? Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxaa kaloo siyaabaha Ilaahay kor ugu qaaday ka mid ah, sida uu Qataada sheegay, ma jiro imaam khudbadeeya, qof sidaa aynu sheegnay tashahuda oo ataxyaad akhrista, qof ashahaada soo hadal qaada, qof addima. Haddii uu soo hadal qaada Ilaahay oo uu Ilaahay qiro towxiidkiisa, Nebi Muxamedna waa uu qiraa xaqiisa, oo waxau yidhahdaa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah. Marka adiguna inaad ilaalisaa waa waajib xaqa nebigu leeyahay ee lagu caddeeyey, weliba adiga oo aan kana gaabin, xadkana dhaafin. Ilaahay jala wacalaa waxa uu inoo sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo dirin Nebi Muxamedow in aad tahay mooyaane caalamka oo dhan raxmad loo soo diray. Ilaahay waa Raxmaan, Alraxmaan Alraxiim, Suurat Alfaatixaad ku aragtaa. Nebiyullaahi Moxamed waa raxiim. Ilaahay baa sheegay oo ku sheegay Qur-aankiisa kariimka: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariis baa Ilaahay ku geliyey, waa naxariis badan yahay, ra'uufu raxiim. Aakhirka Suuratu Tawba Ilaahay baa ku sheegay. Waxaa Ilaahay jala wacalaa uu inoo sheegay kitaabka Qur-aanka ee loo soo dhiibayna waa naxariis. Fii suurati waxay ku taallaa raxmaddaasi fii aakhirka suuratu Qasas ayay iyaduna aayaddaasina ku jirtaa inuu Qur-aanku naxariis yahay, iyo Suuratu Cankabuut xaggeeda dambe ayuu Ilahay kitaabkana waa naxariis, dacwadda uu Nebi Maxamed wadaana waa naxariis. Caalamka oo dhan ayuu Nebi Maxamed naxariisu yahay. Waa hadyad Ilaahay soo diray oo uu caalamka ku qaboojinayo, oo Ilaahay ugu talagalay ciddii raxmaddaa qaadata ee nebigaa raacda ee kitaabkaa raacda ee xaqa u soo noqota raxmad iyo sharaf iyo haybad inuu helayo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: ninka Nebi Maxamed ciseeyaa sharaf inuu helayo Ilaahay baa inoo sheego, diinta inoo sheegtaye, cidda Nebi Moxamed bal ka hor timaadaa iyaguna maxaa uu noqonayaa arrinkoodu? Insha Allahu berri baynu ka warrami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.